Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe saaro YouTube-ka Aftahan Production. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa goor dhoweyd waxaa loo dhaariyey inuu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota.
Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si degdega isugu timid shir looga hadlayo doorashadii magaalada Baydhabo ka dhacday. Waxaa loo yeeray xubno uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Villa Soomaaliya iyo wixii ka socda ayaan sidoo kale qodobka labaad ee barnaamijka ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Xildhibaano durbadiiba isbahaystay oo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 110 ayaa waxay bilaabeen inay mooshin ka diyaariyaan madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkii waxaa loo geeyey guddoomiye Aadan Madoobe. Muxuu ku jawaabay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanadii golaha shacabka Koonfur Galbeed ku matalayay, nin walba kursigiisu inuu ilaashado ayay dantu kalifaysaa, maadaama mar kale la doortay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa soo kordhi doona tirada xildhibaanada ka soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba golaha shacabka iyo guuxooda ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa. Dowladdu keliya waxay awooddaa oo ay suurtagal tahay, muuqaalkan adigoo daawanaya inaad soo aragtay wasiirka arrimaha gudaha inuu warqad soo qoro, kadibna la yidhahdo annagu doorashadii Baydhabo ka dhacday ma aqoonsanin. Haddaba ma aqoonsanin wax dhagaha shacabka ku cusub ma aha, waana wax hore aan u maqalnay, gadaalna ka fashilmay. Madaxweyne Axmed Madoobe baa la yidhi ma aqoonsanin, markii dambena waa lagu qasbanaaday in la aqoonsado. Maxay soo kordhinaysaa? Awood ma aqoonsani aanan ahayn dowladdu ma leedahay oo arrintan ma kaga jawaabi kartaa? Mar hadday doorashadii dhacday, mar haddii madaxweynihii la dhaariyey, mar haddii doorashadii laga soo dhammaaday, waxa u haray oo fursada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Dadku waxay la yaaban yihiin, ilaa maalmo ayaanu maqlaynaa dowladdu waa duulaan, Baydhabay qabsanaysaa. Ilaa iyo xilligan weerar toosa oo muuqda haba yaraatee ma jiro. Waxay dowladdu dhex rafanaysaa 1 kilomitr, 64 kilomitr, 1 kilomitr ay soo duro. Weliba waxaa la ii sheegay kilomitrkaasi inuu yahay qaybta argagixisadu ay haysato. Waxaa loo baahnaa, sida markii horeba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa, maalintii shalay ahayd in la galo gudaha Baydhabo, maantana ay gacanta Baydhabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu jirto. Laakiin ma dhicin. Sidii wax loo waday iyo qaabkii ay wax u furdaaminayeen waxba waa ka soo naascadaa waayeen. Mar hadday doorashadu dhacdana, waxaa badanaya dadka ka soo horjeeda weerarka Baydhabo lagu hayo. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma filayn doorashadu inay isla maanta dhammaato. Wuxuu islahaa maalmo ayay jiitamaysaa, adiguna kasii shaqey si aad amniga Baydhabo qalqal u geli lahayd, ugu dambaynna Lafta Gareen doorashadiisa aad u fashili lahayd. Laakiin intuu fikerayo in ka badan ayuu Lafta Gareen fikeray, kadibna waxay dantu kaliftay hal maalin in lagu soo gabagabeeyo, saacado kooban. Haddaba doorashadii maanta waa gabal dhacay oo siyaasaddii ama saqiir siyaasadeed ayay sheekadu noqotay. Damicii iyo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh waa saqiiray. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan kuseeya ayaan kula wadaagi doonaaye. Bal kusoo dhawow mar kale YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbay, mahadsanid. Anigu qolada aan la safto guushu mar walba gacantooday gashaa. Ilaahay iguma ceebayn. Lafta Gareenaan taageersanaa, maalin mowqifkayga ma bedelin, maalin niyajab kama dareemin barabagandada iyo beenta ay madaxtooyadu riixayso. Maantana alxamdulilah, aniga iyo kumanaan shacab Soomaaliyeeda ayaa guusha Baydhabo maanta aad ugu faraxsan. Ilaahay amarkii ka sokow, waxaan u mahad celinayaa shacabkayga sharafta leh ee mar walba igu garab istaaga waa waxyaabaha xaqa ah oo runta ah oo aan halkan kasoo gudbiyo. Qof kastoo shacaba aniga xaggayga madaxuu ka saaran yahay. Anigu waa qiimeeyaa qofka runta jecel. Qofka runta jecelna waa garab iyo gaashaan YouTube-ka Aftahan Production. Mar kastana aniga qofka laga gardaran yahay, qabiilku doonaha ka soo jeedo.
Hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Digil Mirifle, waxba igama gelin. Lafta Gareen waxaan u garab istaagay sidii aan u garab taagnaa Axmed Maxamed Islaam, waxaana garab istaagi doonaa cid walba oo laga gardaran yahay, lagu dulminayo shaarka dowladda. Waana meesha maanta aynu natiijo wanaagsan ku haysano. Dad baa igu lahaa Lafta Gareen waa isdhiibi doonyaa, Lafta Gareen lacag uu qaadan doonaa, waa ku qasban yahay inuu meesha isaga tago. Qaar baaba islamarkiiba baraha bulshada inta yimid waxay shaaciyeen inuu Lafta Gareen inuu erge soo dirsaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergadaasi ay u yimideenoo ninka uu diyaar u yahay inuu kursiga iska banneeyo oo doorashadan iyo waxaan uu faraha ka qaado. Intaba anigu go'aan aan ku adkaysanayo waxaa jiray in doorashadan inay dhacdo ay tahay waajib qasab ah iyo waddada keliya u furan. Intaa kadib dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Lafta Gareen ahaa 5 sano ayaa maanta loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Niyad jab ayayna u tahay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa.
Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku jirto.
Iyo diintaba ay ku jirto.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee.
Iyo shuruucda kale ee.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed.
U degsan.
U degsan.
Wabilahi towfiiq.
Haddii la dhaariyey Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxtooyadu maxay kaloo awoodaa? Inay warqad soo qorto. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn maamulka Koonfur Galbeed doorashadii Baydhabo ka dhacday. Intaa keliya dowladdu awooddaa. Wax kale oo ay Lafta Gareen ka bedeli karto haba yaraatee male. Ma aqoonsanin marka maxay kordhisaa, maxayse naaqusisaa? Cunaqabatayn diyaaradeedoo la saaro maxay soo kordhinee, maxayse naaqusimi kartaa? Lafta Gareen unbaa sumcad iyo sharaf ku helaya mooyaane, dagaal kasta oo ay madaxtooyadu gasho filimkan waa soo dhammaaday. Lafta Gareen waa la doortay, maxaa laga gaaraa? Doorashaa dhacday, maxaa laga gaaraa? Tusaale, 25-kii bisha November 2024 doorasho Kismaayo ka dhacday, sida looga daba ordayay, markii dambe ayagaa ku sumcad beelay dowladdii, iyagaa ku sharaf dhacay. Ugu dambaynna Axmed Madoobe oo madaxweynaha Muqdisho ka degay. Halkaa markay arrintu marayso waa loo wada jeedaa meesha ay ku dhammaan doonto arrintan. Waxaa kulansan oo kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Wax kale lagama hadlayo. Maxaan ka yeelnaa? Warqadaan soo saaraynaa. Waxaa suurtagala xitaa in la yidhaahdo xubnaha Koonfur Galbeed matala ha hadlaano, ha dhahaano doorashadaas waxay ahayd kushubasho, xaq ma ahayn, cadaalad ma ahayn inay yidhaahdaan. Waddo kale u furan ma laha. Intaas unbay shir jira ku qaban karaan ama warqad ay soo saari karaan. Adigu sida looga jawaabi lahaa tilaabtii Baydhabo ka dhacday ayay ka shirayaan. Waxaa suurtagala muuqaalkan inaad daawato iyadoo oo wasaaradda arrimaha gudaha warqad soo saartay ama xubnihii Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh jeebka ugu jiray la yidhaahdo hadla. Waxaa macquula odayaal in la raadiyo xitaa magaalada Muqdisho gudaheeda oo la yidhahdo Koonfur Galbeedaan nahay, doorashadii xaggaa ka dhacday xaq ma ahayn iyo wixii lamida. Kolley uun dagaal meediyaha ayuu isku bedeli doonaa. Lafta Gareenna waxba loogama qaadi karo. Dagaal meediyaha waxba loogama qaadi karo. Warqad la yidhaahdo ma aqoonsanin, ninkan guushiisii waa gaaray, maxaa xala? Waa su'aal jawaab u baahan. Ninkan guushiisii waa gaaray. Xildhibaanadii waxay bilaabeen inay is abaabulaan markii la ogaaday inuu Lafta Gareen madaxweyne ka noqday Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed waa qasab inay mucaarad noqdaan. In ka badan 110 xildhibaan ah hadda mooshin ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aadan Madoobaa diiday inuu mooshin ka qabto. Meesha maxaa ka cad? Waxaa kordhi doona xildhibaanada mucaaradka ah ee Xasan Sheekh kusoo bixi doona golihii mustaqbalkana. Farxad waa siyaasiyiintii mucaaradka, samata bixintii Muqdisho, madaxda Jubbaland iyo Puntland, Madaxweyne Farmaajo, nin kasta wuxuu ku qanacsan yahay qaabka Xasan Sheekh ay arrinta uga fashilantay iyo xaalku sida uu ka noqday. Hadda aan aragno halkay ku biyo shubato xaalka isbebedelaya iyo marxaladda Baydhabo. Isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.